Ninkani wuxuu ahaa markaanu ku jiro sahanka, ninkii intuu ciidda saa u qaado habeen gulcuur banka gooyo ninkii odhan jiray, halkaasaynu marayna.
Iminka waxa laiskugu qabtaa maaha waa reernimo, laakiinse annagu reernimo ma eegina. Marka hore reernimo maanaan ahayn, iminkana reernimo ma noqonayo.
Habeenkii la soo galay anoo aroosaa laysoo qaaday, waxaan ku dhaawacmay Sheekh Cumar hoostiisa, qaybta raggii ku dhaawacmay baan ahaa. Dib baa
Waxaanu cid kasta oo fariintani ay gaadho ka codsanayna in ninkaa mujaahidkaa ee dhibaataysan ee alla dartii inay wax ugu qabtaan. Ninkani wuxuu ahaa markaanu ku jiro sahanka, ninkii intuu ciidda saa u qaado habeen gulcuur banka gooyo ninkii odhan jiray, halkaasaynu maraynaa.
Waxaanu doonaynaa bal mujaahidka naafada ah ee ilaa alaanka ilaa aydh ilaa maanta naafada ee ciidanka qarankana ka tirsan wax alla waa ninte reer. Waxa iminka waxa laiskugu qabtaa maaha waa reernimo, laakiinse annagu reernimo ma eegina. Marka hore reernimo maanaan ahayn, iminkana reernimo ma noqonayno.
Waxaan anigu ahaa ururkii Sayid Cumar, ururkii koowaad. Habeenkii la soo galay anoo aroosaa laysoo qaaday, waxaan ku dhaawacmay Sheekh Cumar hoostiisa, qaybta raggii ku dhaawacmay baan ahaa. Dib baa lay qaaday, dhaawacaygii Etoobiya dib loo geeyey. Haddana waan ka kacay tii, haddana Hargeysa ayaan haddana raggii ka dagaalamayey ahaa. Gudahan baan haddana ku dhaawacmay, madfac baa igu dhacay. Haddana waa lay qaaday, Geed Deeble ayaa lay mariyey. Haddana masaajidka meesha laydhaa Etoobiya dib lay dhigay, waan ka kacay. Haddana mar labaad gaadhi qori saaran yahay baa ila dhacay, labada lugood buu iga jejebiyey. Halgankaa raggii ku jiray baan ahaa, sidaa ay nimankan iminka dhinacyada iga xiga ay u caddeeyeen baan ahaa.
Ummadda muslimkaa Somaliland wixii waxaanu ka doonaynaa ninkaa bal sidii loo caawin lahaa.